بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii kolley uu qeyb xadiidka ka mida ayuu tarjamo uga dhigtay laa tazaalu daa'ifatu min ummatii. Kolley waana dee tarjamadii shaarixa ah, axaadiistaas bay noo socotoon dhexa kaga jirnay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Axmed bn Cabdiraxmaan bni Wahbin qaala xadahanaa cami Cabdullaahi bni Wahbin qala xadahanaa Camr bn alxaarisi qala xadathanii Yaziid bn Abi Xabiibin qala xadathanii Cabdالرaحman bn Shumasata almahriyu qaala kuntu cinda Maslamata bni Mukhalladin wacindahu Cabdullaahi bnu Camr bn alcaasi faqaala Cabdullaahi. Sanadku dee kolley waa dadka aynu in badan soo araragnay, waana sanad dhammaantii wada reer Masar ah, laga bilaabo sheekha Muslim ilaa dee saxaabiga ama labada saxaabiyan xadiidka ku arki doonaana Masar bay joogeenba. Bal markaa walow markii dambe Daaif iyo dee uu degay Cabdillahi bni Camri aanu halkaa kuba dhiman, oo sanadku waxaan leenahay waa sanad reer Masar ah. Cabdiraxmaan ibnu Shumaase ama Shamaasana habeen dhaweyd bu aan soo haynay, san horeba ugu soo aragnay. Marka Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Maslamata bni Mukhalladin, Maslamatu bnu Mukhallad agtiisaan ku sugnaa. Maslamatu bnu Mukhallad waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, saxaabi yarna uu ahaa, oo bal masalan saxaabi yar buu ahaa. Waxaana isaga dee lagaba soo naqliyey inuu si wuxuu sanadii hijrada dhashay amase wax yar kaba horeeyey, oo waa saxaabi adigoo ansaara, saxaabi yarna ah. Kollay bilaadaas Masar iyo meelana kol waali ama amiir kaba noqday, waqtigana kollay halkaasuu kuba sugnaa. 62kii hijradu dhintay baa ay yidhaahaan culimadu. Kutubtan lixda ah ama usuusha lixdaana kitaabka Abi Daa-uud unbuu riwaayo ku leeyahay, ee meel kale riwaayo kuma laha. Ama inagu halkan imakaan aragnaa xadiidka ma warinayo isagu, axaadiidka inoo soo socdana riwaayo kuma lehe, waa dikri uun, waa hadalqaad iyo xus buu Muslim ku leeyahay, se riwaayo kuma laha. Bal kutubta kalena Abu Daa-uud unbuu riwaayo ku leeyahay. Wuxuu markaa Cabdiraxmaan ibnu Shamaase yihi: Maslaman agtiisa ku sugnaa ibnu Mukhallad, Makhladna maahe, waa Mukhallad magaca aabihi. Wa cindahu, Maslame agtiisana waxaa joogay markaa Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas, saxaabigaas Cabdullaahi iyo aabihina saxaabiga yahay. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu yidhi: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu, qiyaamadu. Eeg, muu rafcin imaka, rasuulka Ilaahay baa yidhi muu odhan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isagay waa hadal ku taagan, laakiin hadalka inoo soo socda wax ijtihaad lagu ogaan karo ma aha, wax ra'yi bal matalan xaggii ka soo furi kara ma aha, in uu ruuxu cilmi u haysto oo dee cidi ay u sheegtay mooyaane oo dee taasi. Markaa saxaabi asxaabta rasuulka Ilaahay kaba mid ah hadduu kaba warramo wax aan dee laa majaala lira'yi fiihi weye, aan ra'yi iyo ijtihaadku aanu maxal iyo mowdic kuba lahayn, waxaan tawqiif la'aan la ogaan karin, iyada markaas xukmu rafci buu leeyahay. Ama kolkol waxay taa ka soo reebaan saxaabigu inaanu noqon midda kutubtii hore macrifo iyo waxyaalo uba lahaa, taas oo kale kolkol Cabdullaahi bnu Camrina waxbaa lagu tirin karaa jaanibka kale ah. Se kitaabka akhirkiisa inooguba iman doontaa xadiidka Nawaas ibnu Samcaan ayaa arrinkan inooguba iman doonaa isagoo marfuuca, kitaabka akhirkiisay kuba suganta, waa xadiis marfuuca. Markaa lafdigan yaanu marfuuc ba inoogu ahaan, khaasatan waa qeybta hore ilaa dee laa taquumu saacata ilaa calaa shiraari alkhalq. Laa taquumu, ma dhacayso, ma kacayso, asaacatu, qiyaamadu, ilaa calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan korkood mooye. Cid kale iyagoo jooga qiyaamada iyo saacaddu ma dhacayso, suurtiina lama afuufayo. Oo macnuu waxa weeye markaa ay saacaddu dhacayso.
Iyadoo dhulka uu ku sugan yahay ruux Ilaahay garanaya ama Allah bali muwaxidi, qiyaamadu ma dhacayso. Dhammaan waxa isugu hadhaya shiraarulkhalq, dad aan waxa weeyaan diin xidhaysa iyo bal akhlaaq fiican iyo ra'yi fiican oo xidhaya toona aanay jirin oo dariiqyada isku fulfulaya sida xayawaanka oo kale oo bal taas bay qiyaamadu markaa ay timaado ama ay dhacdee suurta la afuufo, kuwa sidaasun baaba adduunyada korkooda kuba sugan. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalq. Waxaanu yidhi hadalkii Cabdullaahi bnu Camrin baa inoo socdee, hum iyagu kuwaas saacaddu iyagoo jooga ay iman doontaa, sharun iyaga ka shar badan min ahliljaahiliyati, dadkii jaahiliyada wehelka ahaa, oo dadkaasi dee kolkol waxyaalo caqligoodu uu diidayuu kaba joojinaya ama xishood u diidayaaba jirtay, kuwan iyagu taas ma lahaba, iyaga ahlaljaahiliya ka shar badan. Kale ahlaljaahiliyana axaadiista ama jaahiliya way kusoo noqnoqotaaye, waa xaaladay carabi ku sugnayd qabla alislaam, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinba may aqoon, jaahil bay ka ahayn iyo sharaa'ic diineedba, afcaalo kaloo xunxun ay kuba kacayeen oo badanna way jirtay. Haddaba dadkii ahlaljaahiliya iyagaaba kaba shar badan. Laa yadcuuna Allaha, Ilaahay ma baryayaan oo ma weydiisanayaan bishayin shay, oo waxyaalaha haddii de ay baryaba xaggooda kaba dhacdo ilaa ay Ilaahay wax weydiistaan, raddahu, ducada iyo baryada waa ku soo celinaya calayhim korkooda, wax laga aqbalayaa maba jirto, oo macnaa laa yastajiibuhum waxa wey ama laa yujiibuhum. Fa baynamaa waqti adigu intaasuu yidhi, eeg Maslamatu bnu Mukhallad baa majliskiisii la joogaa, taabicigana xaadir weeye, saxaabigii Cabdullaahi bni Camrin baa hadalkan yidhi oo Maslamo agtiisa saa kaba yidhi. Fa baynamaa waqti hum iyagu waa dadkii Maslamo iyo ciddii kale la joogtay, calaa daalika xaalada ay ku sugan yihiin oo arrinkaa uu u sheegay Cabdullaahi bnu Camrin na dee waa uu sheegay, majliskiina la fadhiyo ayaa aqbala waxa soo qaabilay Cuqbatu bnu Caamirin, saxaabigaa kale ee Cuqbatu bnu Caamir ayaa yimi majliskii oo xaggoodii soo qaabilay, macnaa uu yimi. Faqaala lahu Maslamatu, Maslama wuxuu ku yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, ismac maqal maa yaquulu Cabdullaahi, bal Cabdullaahi bnu Camrin xadiiskan uu sheegayo ama arrinkan uu ku warramayo maqal buu ku yidhi. Anaa Maslama uu qariibsaday arrinkan, uu qariibsaday qiyaamadu dee marka ay dhacayso inay dad xaaladoodu taa tahay un ay kuba timaado. Haddaba dee kollayna axaadiista way maqleen inuu diintani ay qaa'im noqon doonto, sida axaadiistii imaka aynu soo haynay oo kale, daa'ifo muslimiinta ka mid oo qaahiriina ama daahiriina ay jirayso ilaa amarka Ilaahay kaba imanayo ama qiyaamadu ay kaba dhacayso ilaa yowmi alqiyaama. Axaadiistii saasana kollay maqalkoodaa jiray. Dee markaa labadana isumay qaban oo waxay u arkeen wixii iyagu ay ogaayeen ama inuu dee arrinkani kaba duwan yahay, ah inaanu waqtigaa qiyaamadu dhacayso wax islaama iyo wax diin sheeganayabaanu adduunyada korkeeda kuba sugnayn. Faqaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yihi: huwa Cabdullaahi aclamu, isagaa waxa uu sheegay u cilmi badan oo iga cilmi badan. Wa amaa ana anugu oo arrinkaa ma ogi buu yidhi, isagaa jaanibkaa iga cilmi badan iyo arrinkaa uu sheegay. Wa amaa ana anigu fa samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tazaalu, kama suulayso, cisaabatun jamaaco iyo daa'ifo min ummatii ummadayda ka midi, yuqaatiluuna inay dagaalamayaan calaa amrillaahi, waa amarka Ilaahay korkii iyagoo ku sugan, iyagoo diintoodii ku taagan, iyagoo u dagaalamaya litakuuna kalimatullaahi alculyaa inay baaqi yihiin, qaahiriina xalayin kuwa ka qaalib noqonaya licaduwihim cadowgoodii qahrayo, xujo hadday noqotona iyo dee markay munaadaro iyo dood noqotona xujadii way kaga qaalib noqonayaano way ku qahrayaan, hadday sinaan iyo xoog noqotona waa kuwa qaahiriinta ah, kuwaasoo laa yaduruhum aanu waxyeelahayn oonu dhibahayn man khaalafahum ciddii iyaga khilaaftay ee iyaga khilaaftay aanay waxyeelahayn xataa ta'tiyahum asaacatu. Waa halkan halka dee ishkaalku markaa Arrinkaa uu sheegay oon leenahay waaba halkan lafdigu marfuuc yaanu inoogu noqona, waa xadiis marfuuca rasuulka ilaahayna inoogaba sugan iyo axaadiistan kale aynu haynay, waana halkan istiqraabka Maslamo iyo dee dadkii kale lamidka ahaa halkay dee meeshan arrintan cajabkoodiiyo inay dee tani isu qaban weydo ay laba ay qariibsadaan ta keentay ama istiqraabkooda. Oo waa xataa taatiyahum saacatu, ilaahay saacadda iyo qiyaamadu u imanayso, walxaal hum iyagu calaa dalika xaalada ay ku sugayiin. Calaa dalikana waa inay qaahiriina licaduwihim laa yaduru man khaalafuu, diintoodii ay ku dhegan yihiin, haystaan, diintoodna ay Daahir tahay. Marka iyagoo muslimiina diintoodii ku dhaqmaya, ku camalfalaya ayay qiyaamadu imanaysaaba xadiidka macnihiisu noqonayaan. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa isagu dee si lagu jamcinayay axaadiisan baa agtiisa kuba sugnayd. Cabdullaahi baa wuxuu uhi ajal haa, oo rasuulkii Ilaahay ajal waa isa nacam, wasanka iyo macnaaba nacam hayo, arrinku saa weeye oo daa'ifo muslimiinta ka midoo sifadeedu ay taa tahay oo baaqi noqonaysaa waa jirtaa. Laakiin maxaa dhacaysa? Uma yabcathu llahu, Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa riixan dabayl ka riixi lmiski, miskiga urtiisoo kale, waa xagga urta miskiga oo udgoon weeye. Masuha taabashadeeduna masul xariiri, xariirta taabashadeeda ay tahay, waa de xariirtu aad bay u jilicsantahay, dabacsanta, waa riix maaha caasifo dabayl dee aada u kacayso aada u dhabanaysa maahae, waa laydh aada u dabacsan oo dee hawo uun ah khafiif oo taas taabashadeedu ay tahay ruuxa haddii ay marto dee xariir taabashadeeda oo kale xagga liinka iyo dee bal matalan dabacsaniyo inaanay caasifo iyo dabayl iyo wax siiga watiyo waxaanay ahayn. Taas baa Ilaahay soo diraya. Falaa tatruku, kama tegayso, nafsan naf fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugan yahay, mithqaalu dar, ama waa shaksi iyo ruux qalbigiisa mithqaalu xabatin, xabad wax leeg ama u dhigmo oo la wasano, min aliimaani, iimaana, macnaha waa waxyaalaha xubuubta teeda uguba yar ama mithqaalu daraba oo iimaani uu qalbigiisa ku sugan yahay. Macnaa ruuxii xataa iimaankiisu aada ha u yaraado, camalkiisu haba ahaado dee mid khalal weyn uu kaba sugan yahay, kol haddii iimaanun qalbigiisa uu kuba sugan yahay, ilaa qabadatu, ruuxdaas baa qabanayso, way wada dhimanayaan. Uma yabqa, waxaa baaqi noqonaya shiraarunaasi, dadka kuwa ugu sharka badan baa dhulka ku baaqi noqon. Waana xadiis dheer oo kitaabka akhirkiisa, waana xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan ee dheeraaye Imaam Nawawi shaarixa kitaabkuna Riyaad Saalixiinka, kitaab almansuuraati walmulax, waa kitaabka aakhiradiisa, waa xadiidka kuba bilaabanayo dee umuurahani kuba sugnayd iyo axaadiistii baabkaa kuba timi. Uma yabqa, waxaa baaqi noqon shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan ayaa adduunyadii ku baaqi noqonoo calayhim iyaga korkooda ayaa taquumu saacatu. Waxaa la arkaa dee mudday joogayaan bo xadiis Xudayfa warinaya wuxuu kuba yimi inay dee jiri doonaan dad matalan laa ilaha illa mudda yar indiraaskani mudduu soconaya maha mar keliya in wixii xataa kii iimaanka lahaa iyo taas iyadoo dee jahli jiro dad ba haba jiro jahligaa muddo socon oo indiraaska diinta waxaa iman doonta iyadoo dee ay dad iyagu laa ilaaha illa allahu kelimadaasay leeyihiin dadkii naga horreeyanu kaba soo gaadhnay un mooye wax kale aan lahayn oon garanayn salaad garanahayn, soom garanahayn oon sako garanahayn oo kale taas. Bal waa la weydiiyo maxay taasi u tari doontaa baa lagu yidhi o tunjihi min annaar buri kole day dee laa ilaha illa hu. Intaasna adigu way dhammaanaysaa oo dee dadkaas baa isugu hadhayo, dee saacaddu ma dhacayso sida xadiis kaleba ahaa iyadoo dhulka korkiisa ku sugan yahay axadun yaquulu allahba taasuu leeyahay ama kelima tawxiid ku dhawaaqaya, qiyaamadu ma dhacayso. Uma yabqa shiraaru nnaasi calayhim, iyaga korkooday taquumu saacatu. Oo markaa saxaabigan jaliilka Cabdullaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhum canhu ama can abihim wuxuu kuba jamciyey axaadiisan keenaysa inu baabka inooguba sugnayd ee inay daa'ifo muslimiinta ka mid oo diintoodii haysato, bal haysasho un maahee dee diintoodii iyagu waxa weeye ku jihaadaya faafinteeda ama dee waxa weeyaan ilaalinteeda, cadowgoodiina qaahir kaba ah ilaa ay saacaddu kaba imanaysaa inay baaqi noqon. Iyo xadiidkan kale oo wuxuu kuba jamciyey arrinku saasuu noqonaya, laakiin markay qiyaamadu dhowaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala riixdaa soo diraya Sifadeedu ay taa tahay, wixii adigu qalbigiisa iimaan ku sugnaaba naftay ka qabanaysaa. Markaas baa deeta shiraaru naas ay dadka dhulki ama dadkaa shiraaru naasa ayaa dhulkii isugu baxaya oo qiyaamadu kuwaasay kuba imanaysaa. Haddaba axaadiisan xataa taatiyahum asaaca, arrinkanba dabayshaasoo daritaankeedu calaamaadkii saacaddu ka mid yahay, oo waxay noqonaysaa ilaa saacadda calaamaadkeedii uu imanayo oo taas ama saacaddii ay kaba dhowaanayso oo ilaa ruuxdaa laba gaadhayo waqtigeeda ayay xaaladan noqonaysaa. Laakiin markaa waqtigaasi yimaado ee ruuxda ama arwaaxdii mu'miniinta laba qabto, daa'ifadanna dee dadkaa la qabanaya kaba mid tahay. Oo markaa axaadiistan ah daa'ifadan ka warramaysa eele baaqi bay noqonaysaa, waa ilaa san uu saxaabigan inoogu fasiray, xadiidka kalena kuba yimi, ilaa inta laga gaadhayo weeye waqtigaa riixdaas dadka mu'miniintuba guud ahaan wixii markaa joogay ay wada dhiman doonaan. Markaa dabadeed bay ta axaadiisan kalena xaaladeedu noqonaysaa, saasaa uu kuba jamciyey, waana dee say axaadiisu ay kuba timi weeye. Xadaثna yaxya بن yaxya قال أخbarana hushaym عan Dawuud bni abi hindin عan abi cثmaana عan sacd bni abi waqaasin qaala anahu qaal. Bal kolley dadkana waa dadkii iyaduna kitaabka aynu marar kala duwan soo aragnay. Dee haddana markaa waxaa la arkaa markaad magac taqaanee kunya ay ku timaaday inaanad isla helin, ruuxu aanu taa islaba helin. Abu Cusmaan Hushaym waa Hushaym ibnu Bashiir oo isagu de waa magaciisii aynu kuba arki jirnay. Hushaym kalena kitaabka kumaba sugnay, nin kaloo Hushaym la yidhaahaa. Abu Cusmaankani waa nin aynu muqadimadii intii ka dambeysayba kusoo aragnay oo Abu Cusmaan Innahdi waa nin waqtigii rasuulka soo gaadho, nin roomba ahaa, laakiin markii dambena 100 dhaafay oo aada u cumriyey. Cabdiraxmaan ibnu Malli laba odhanayo saynu hore usoo marno, caabid hiqa ah, dee taabicigaa weynaba ah, Abu Cusmaan Inahdi weeye. Inta kale se Daawud ibn Abi Hindina waa nin dee taabiciintii raggii ugu dambeeye kamid ahaa ama raggii dambe, cibaado badnaa, siqana ahaa, horena aynuu soo marray. Kolleyna malaa dee waxba tarjamadiisa maynaan dheerayna, habeen habeenada kamida waxaan sheegayba inuu say dee kutubta taraajimta inoogu sugan sanado badan, haddamaha sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona, waa sanado badan inuu soomayo, haddana qoyskiisa ogeyn, reerkiisa aanu ogeyn inuu sooman yahay. Subaxdii ayuu dee dukaan yaruu lahaabuu kula kal lahaa, wuxuu maanta halkaa kuba cuni lahaa. Dee waana markuu kula kal lahaa iftaarkiisiyo taa ayuu dariiqa markuu marayo uu sadaqaystaa, waa soomay. Habeenkiina dee cashadii buu soo hoyanayaayo uu gurigiisii u imanaya, cashadii dee loo diyaariyey wixii uu sii qaatay ku moodayo reerku inay qadadiisii tahay, dariiqa ayuu ku bixinayey. Isagiina waa ninkaas sooman weeye oo reerkiisii iska daa, bal cid kale waa ikhlaasku halku gaadhsiisna ayaan qoyskiisii afurii sameeye iyo suxuurii sameeye waxaasi may jirin, waa iyagii baaban ka warhayn. Waana sanado badan culimadu dee kutubta tarajimta sanado badan bay sheegaan. Waa kolley dadka hore ikhlaaskoodii iyo baltaas camalkooda say uga qarinayeen, aan xataa qoyskoodii aanu dareemahayn camal ay laba imanayaan oo saalixan. Haddaba wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxu uhi laa yazaalu kama zuulayaan ahlulgarbi, bal galbeedka dadkaa degani, aan horta tafsiirada mid kuma sii fasirta laqbeeye, daahiriina kuwa iyagu haaliba inay yihiin muuqdo oo daahira, cala alxaqi xaqa korkiisa xaal ay kuba sugayiin oo kuba sugan xaq korkii, xataa taquuma saacatu ilaa ay saacaddu ka dhacayso. Dee kadibna saacaddu waa ay dhowaanaysa weeye, qiyaamkeedi waa riixdaas baynu kuba fasiraynaa taaba wey. Xadiidkan Muslim baa wariyey, lafdigan ahlulgarbina waa yimi. Marka culimada qaarkood waa sida imaamkii Cali bnu Madini iyo wuxuu kuba fasiray ahlalgarb inuu kaba dhigay carab uu kuba fasiray, lafdigan qarbina aanu ahayn wixii sharqi qaabilayay ee dee galbeed ahaasan kuba laqbeeye. Algarb waa dadka iyagu wadaamaha waaweyn wax ku dhoonsada, waa ceelashoodii iyo waxyaalihii inta badan webiyiyo xaamay lahayn, ceelashaa dhaadheer ay qoteenna darwi weyn bay wax kala soo bixi jireen oo dhulkii kale ee biya badan lahaa ee biyahoodu ay dhowaayeen lamay mid ahayne qarbigiibuu kuba fasiray. Waayo macaanida luqada lafdiga algarbi u yimaada dalwulkabiir weeye, wadaanta weyn dadkii u ehelka ahaa waa carab, marka iyagaa dhulkoodna oomana ahaa, Dee ceelashooduna taas ceelashii dhaadheere ee biyaha iyo taa ay kala soo bixi jireenba, kuwaas baa adigu uu arrintu ay taho ahlalqarbi inay dee xaqan ku taagan yihiin oo dee waa inay dee islaamnimada ku baaqi noqonayaan. Kolleyna maha dee dhammaantoodno dee in diintii kaba tagtay iyo wax kasta way leeyihin, waa sa aynu soo marray, waa cisaabada iyo daa'ifadaasoo inay islaamkii ku sugan yihin ilaa qiyaami saaca ama ay kaba dhowaanayso. Culimada qaarkood waana kolley qowlkoodu waxay riwaayaad kala duwan oo meelahan yimi yaanu xadiidka noqona, laakiin xadiidka waafaqsan ay kuba yimaadeen oo barhkood ahl almaqrib ay halkan ahlalqarbi dabad bedelkeeda ahl almaqrib ay dhacday, waxay ku fasireen inuu macnuu yahay alqarbu min alard. Bal markaa rasuulka ilaahay xadiidkiisii weeye, isaga halkaa uu joogayna qarbigii waxay leeyihiin qarbiga bilowgiisu waa Shaam buu noqon, khaasatan Shaam malaa qaybihiisa galbeed ayuu noqon. Riwaayaadka qaarkoodna waxa kuba yimiba lafdigan ahlashaam sida Mucaadi ay kuba fasireen, ama Baytulmaqdis iyo nawaaxidiisa ayaa riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Dee Suyuudi oo kale iyo sharaxan uu ku leeyahay waa sharax yar, kolley kutubta lixda ana uu wada sharxay, sharaxyo kooban oo waxaan filaya dhammaanna waa la wada madbaceeyey, oo sharaxan Bukhaarina Tawshiix buu ku magacaabay, kana waa madbacaysan yahay Adiibaaj Abu Isxaaq Alxuweyni baa waan filayaa imaka inuu taxqiijiyey oo waana dabcada jirto, Adiibaaj buu ku magacaabay. Laakiin dee kolkol waxaa dhici karta safxada intaa leeg inuu kelimo ka qabto, ama safxo dhan ama laba safxo laba kelimaba uu ka qabto, meel meella u yar dheereeyo. Isaga wuxuu kaba dhigaa si dee Masar iyo jaanibka ay tahay waxyaala uu soo qaataa Masar xaaladii iyo waqtigii sisay ahayd intii ka horreysay inay fitantii badnayd ee manaadiq kale kaba dhacday iyagu ay kaba badbaadeen, meel cilmina ay ahayd adigu taas oo kale cibaadaadka lagulaba yimaadee waqtiyadiisii buu sheegaya daahirka Maka iyo Madiina ee wixii soo raacay inay iyada uba dhigmaysa adigu bal umuuru tiriyaayo ee bal Masar iyo dee barhkoodna ilaa wixii iyo galbeed kaba xigay ka dhigaan. Kolleyna meelahaasi khaasatan markaa lasii dhaafo ama dee Sham oo kale, khaasatan xuduudeedii baxriga ahayd iyo tii beriga ahaydba in badan waxay ahaayeen suquurtii islaamka iyo meelahaas, xataa dadkii mutadawiciinta ahaa iyo dadkii dagaalamayay meelihii la tegi jiray suquurtii muraabidiinta ama ribaadkii bay ahaydba. Oo bal markaa waxay kaba dhigeen ama Sham iyo waxay dee ugu sokayso iyo wixii kasii galbeedeeya. Suyuudina waa taa diibaajkiisa bal hadal yar dheer buu leeya taa uba doortayo. Bal markaa laba yidhaaho riwaayaadka qaarkoodna ahlalmaqrib baa yimi, barhkood baa makaanka la taxdiidkiisu Baytulmaqdis iyo taas Mucaad ibnu Jabal oo tan kuba fasirayna way jiraan, Sham kuba fasiray, waxaanay ahaayeen maxal ribaad bay ahaayeen, ixtikaak badnaayoo dee intii aan khaasatan Cuthmaaniyiintu aanay imanin dhulkan imika ay Turkigu degan yihiin ay reer Rum ay deganaayeenna, beri ahaana iyagu waxa weeyaan suquurtii islaamkay ahayd, bad ahaana suquurtii islaamkay ahayd oo kolley waa dadkii mujaahidiinta iyo muraabidiinta iyo taasi waa halkii ay kuwa baaqi ahaayeen. Baytulmaqdis iyo nawaaxidiina laguma fasiriye. Bal markaa aan idhaahno dadka galbeedka hadiyo goor waxaa jira ama kama suulayaan inay dee waa dawaaif iyo kamida ama iyagu dadka daahiriinta xaqii ku dhegan haysta, bal xaqii dariiqii iyo ilaalintii dee uba jihaadaya ku baaqiya inay yihiin ilaa waqtigaas imanayso, ilaa ugu dambeynna halkaa Dajaal laguma dilo oo ba matalan yahuud lagulaba dagaalamo oo laga saaro, xataa markaa dambe ay noqoto dhirtii iyo dhagxaantiiba wax muslimiinta laba jiro oo hadlayo odhanaya yahuud baa iga dambeeye kaalay dil ruuxa muslimka o dee geedkii rasuulka ilaahay kaba soo reebay mooye. Dee marka dambe Nebi Ciise iyo halkaa uu imanayo, bal kolley waa maxalkaa jihaad un weeye, jihaadkaa joogtada ana weeye. Dee xaaladan imika ay ku jirtana haddana dee saa rasuulka ilahay inoo tilmaamay waqti baa iman laga qaado oo dee ay noqoto xataa geed ay ku gabadaan iyo dhagax ay ku gabadaanba ay yahuudi waayaan. Bal markaa taasna laguma fasir. Hole macno saddexaad oo ahlalqarbi lafdigan alqarbi kolkolna ashidda walxidda ayuu luqada carbeed noqdaa, adayga iyo shiddada oo dadka iyagu bal waxa weeyaan ahl aljihaad bay markaa noqon, qarbi kuli shayin xad, dadkaa shidada iyo jihaadka u ehelka ah kama suulayaan inay daahirin yihiin. Laakiin kol hadday alfaad almaqrib oo kale iyo Baytulmaqdis iyo waxyaale inoo yimaadeen, alaa waxa ugu dhow de in laguma fasiro dee waa jaanibka had iyo goorna xuduud iyo siqaar iyo meel ribaadba ahaa, taa inaan kuma fasirno xataa taquuma saaca. Bal baabka waa inoo dhamaaday. Kolley xalay ama casharkii kan ka horeeyeyna waynu sooba sheegnay oo waxoogaa baan kaba soo tilmaanay, ama made axaadiis baa inoo horeysay.
Waxaanaynu soo maray Kitaab Uliimaan aakhirkiisiina axaadiistan qaarkood baynu kuba soo maray, oo halkaa inta badan qolooyinka xadiidka sharaxa ay meelaha kuba horreysiiyeen. Bal iyada dee kolley waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisii buu kaba mid yahay. Wuxuu kaba warramay dee inay jiri diintani kolley haddii meelaha qaarkood cidhiidhi ku yimaado, meelaha qaarkood qalabo gaala ay timaadaba, haddana dee kolley diintu waa taa qaa'imkaa, cid haysata oo iyadii bal matalan dee ku dhegan, bal ku jihaadaysa iyagu markaa ama xujo ha noqoto ama sinaan iyo quwo kale haba noqotee daahiriin inay jirayaan, oo xataa hadday sidii rasuulka Ilaahay xadiid kale kuba sheegay dadka dhulkoo dham ay isugu tagaan oo isugu yimaadaan baydadii islaamka inay wada banaysaan, dhinacyo ma aha, meelo qaarkood way dhacaysaa, laakiin dhammaanba inay wada banaysaan baydadii islaamka oo ay tirtiraan oo wax Islaam sheeganayaba la waayo in la suuriyo, taasi wax dhacaya maaha. Oo taasi de haddaanay iyagu dhexdooda sida xadiidka kuba yimi iyagu kuwa ishalaagaya, kuwa isqafaalanaya aanay noqon sida waktiga dhacdo. Bal taasba wey horta waa rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii waktigaa uu sheegay ilaa maantana iyo ilaa in dambena ee daa'ifadaasi waa wax jirta uunoo dad muslimiin oo diintoodii ku dhegan oon cid uga markaa taasi oo haysto oo dee ku camal falayo ku dhaqmayo faafinaya waa la heli uun, bal ilaa waktigaa lagaba gaadhayo. Xagga daa'ifadan rasuulka Ilaahay sheegay, Bukhaari oo kale wuxuu kaba dhigaa daa'ifadan inay ahlalcilmi tahay. Imaam Axmed ba wuxuu kaba dhigaa haddaanay ahlulxadiid ahayn daa'ifadaasi ciday tay maba garanayo, laakiin hadal buu leeyahay aada u fiican Nawowi raximah llahu tacaala, kolleyna aqwaalihii meelahan jamcinaya halkanna uu kuba yidhaa aimadna ay halkan kaba soo naqliyaan oo ah waxaa suurtagalaba daa'ifadaasi in dee la yidhaho ahl alxadiisu ama ahl alcilmi uun oo taasun lagu koobo inay ka habboon tahay oo ixtimaal inay mu'miniinta dhexdeeda daa'ifadani ku baahsan tahay, kuwa geesiyo oo dagaalamaya inay ka mid yihiin, kuwa fuqaha ah iyo muxadisiin iyo zuhaad iyo kuwa dadka macruufka amraya munkarkana kaba nahiyaya. Ee khayrku intaba waa wixii camalkii islaamkay tani kaba mid tahay, diintii nooleynteedii bay taasi kaba mid tahay. Ee kuwa fuqaha iyo muxadisiin ama zuhaad iyo kuwa dadka macruufka amraya munkarkana kaba nahiyaya, ama khayr kaloo dee waxyaalaha anwaacdii khayrkaa kuwa laba imanaya. Oo macnuhu waa maxay? Daa'ifadii inaan la odhan waa kooxda keliya ee dadkii muslimiinta dhexdoodii bay kuba baahsan tahay, kuwii muqaatiliinta ahaayee iyagu liiclaa'i kelimatillaahi u jihaadayay dee qeyb bay kaba noqonayaan, dadkii cilmiga iyagu kuba sifoobay ee faafinayay anwaacdii ama fiqa ha noqoto ama xadiid iyo bal taas oo kale waxa weeyaan qeyb bay kaba noqonayaan, kuwa dadka xaqa ugu yeedhaye macruufkii amraye munkarkii kaba nahiyayo dee isaguna dee waxa weeyaan qeyb ama waxa weeyaan muhim oo dee islaamkii kaba mid iyaguna qeyb bay kaba mid noqonayaan ama khayr kaleba samaynayey. Markaasaa wuxuu leeyahay arrinkana kama laazimayso inay magaalo keliya wada joogaan ama mandiqo keliya kuba urursanaadaan, ee waxaa suurtagalaba inay aqdaartii dhulka ama bilaadii ku baahsan yihiin oo dee ay daa'ifadii ka wada mid yihiin, daa'ifadii ka wada mid yihiin bal oo laakiin ay bilaadii kuba baahsan yihiin. Bal taasna waana hadal dee bal masalan kolley yar keenaya in dee khayrkiina waa baahsan yahay, camalkii islaamkuna qeyb keliya un maaha. Dee waxa weeyaan waxay dhici kartana oy adagba inay qolo keliya ama cid keliya ama shaksi keliya la yidhaha acmaashii khayrka oo dhan buu wada hayaa oo waa wada ilaalinaya. Dee takaamulkan baa jira la isbuuxinayo, ee qoloba ay qeyb intay timaado bal laiswada buuxinayo khayrkii saa uu ku taam noqonayo. Laakiin cid gaaro gaar ahaan la yidhaha khayrkii oo dhan bay la wada timo awooddaasay yeelatay ay wixii u wada qumto wixii loogaba wada baahnaa, taasi way fogaanaysaa oo hadalkiisa waa waxa qiimaha weyn uba sii yeelaya. Waxaan u leeyahay xadiidku wuxuu daliil u yahay ijmaacu inuu xujo yahay. Waxa loo daliishaday ijmaaca xujiyadiisana waxa ugu asaxsan buu leeyahay. Si ugu daliiliye waxa weeyaan in dadkii muslimiinta wixii ay isku waafaqaan guud ahaan ama dee aclaamtoodii iyo culimadoodii in wixii ay isku wada waafaqaan cid khilaafsani aanay jirin waa shay xaqa oo Ilaahay ummadan dalaalo kuma mideeyo ama shay khada ah. Marka haddii ay dhici karto in dadkii oo dhami waxay isku wada raaceen, haddaba dadkii dee bal matalan ama aimadoodii culimadoodii ay wax isku wada raacaan waxaas khada laguma baneeyo, waxaa meeshii iman lahayd inay meesha kaba baxdo Daa'ifadan iyagu xaqii ku taagan oo markaa aan la helin dee markaa ay baatil laysku wada raacay, daa'ifo iyagu xaqii ku taagan oo daahiriina inaan la helin oo daa'ifadii baa meesha ka baxaysa. Marka in wax baatila layskuma wada raaci karo. Haddii kale daa'ifadan rasuulka Ilaahay sheegay ee uu sheegayna diinkani inuu qaa'im noqonayo, yuqatilu caleyhi cisaaba min almuslimiin ama daa'ifada xaqa ku taagan, ayaa waqtigaas baatilka laysku wada raaci aan jirahayn. Dee taasna ma dhacayso. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay ilaa qiyaami saaca ma ay kaba dhowaanayso inay daa'ifadaasi jirto. Hadal baan u raaciyo, wuxuu ihi xadiidkii iyada xadiidkan baa waxa loo daliishado ugu asaxsane, ama xadiidkan ah laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, sheekhu waxa ka cabira xadiidkaasi waa daciif. Bal xadiid kale duruq badan buu leeyahay, malaha hadal uu lahaa Sakhaawina kitaabkiisa Almaqaasid Alxasana sax weeye, afraadda duruqdiisa markaan eegno dacfi waa jira ama daciif waa noqonayaaye, laakiin asaaniid kala duwan waa leeyahay. Matigiisu waa mashhuur, waa suu ka cabira, asaaniiddiisuna way badan tahay, shawaahid kale oo ama marfuuc iyo keyrkiiba waa leeyaho. Marka shaygaa la eego, majmuuca taa la eego, dee waa wax marka la eego tilmaamaya majmuucaas iyo asaaniidda badan leeyahay asal inuu leeyahay oo meesha bal uu asal leeyahay xadiisku, taas tilmaamaysa, waana hadalkii Sakhaawi. Baabu muraacaati maslaxati dawaabi fi sayri wanahyi can atacriisi fi ariiqi. Haddakani baabu muraacaati maslaxati dawaabi, daabooyinka waa gaadiidkii un geeliyo waqtigaa la raacay inta u badnaa ha noqoto, fardihii, dameeri, guud ahaanba wixii adigu la fuushanaa maslaxadoodii oo la ilaaliyo, la dhowro fi sayri xagga socodka. Oo dee ruuxii isagay dantiisa too waa kan isagii markuub ay utahay ku gaadhayo meeshuu doonayay. Haddaba maslaxadoodii iyagana la dhowro, loo markaa dee dhimrin iyo naxariis loo naxariisanayo, taasi meeshii ay jirto xaggii socodkii. Iyo wanahyi nahintii laga iskaba nahiyayey can itacriisi, degid la dega habeennimo. Tacriisku waa nuzuul aakhira leyl ama habeenkiiba dheh, in la dego habeenkii fi ariiqi, wadooyinkan la marayo. Dee markaa dadku ay safarka yihiin ay u baahdaan inay habeenkii dee bal ay meel seexdaan oy meel degaan, ayaa wuxuu leeyahay inay meeshii waddada ahayd ee la marayey un ay degaan, taas nahyi baa ku yimi aan arki doono xikmadeeda ama waxaa loogu diidayana ama nahyigaasi u yimina xadiidka inooguba imanaysaa. Bal taas buu baabkeeda yahay. Xadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan suhayl عan abiihi عan abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu الlahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, xadiidka dee Jariirna waa in Cabdilxamiid, Suhaylna waa in Abi Saalix, idaa saafartum, oo aabbihiisan can abihina waa Abu Saalix Asamaan wey. Idaa saafartum, haddaad safartaan, fi lkhisbi, barwaaqada, waqti dee dhulku barwaaqo yahay, daaqi uu leeyahay, uu biyo leeyahay, aad safartaan, dee fa acduu siiya alibila, geela siiya. Waa dee wixii u badnaa waxay fuuli jireen ee safarada dheer ay u qaadan jireen, xadahaa, dheefteeda iyo nasiibkeeda, min alardi, dhulka xaggii ugaba sugnaaday ama xaggiisa ka ahaaday siiya. Waidaa saafartum, haddaad safartaan, fi sanati, sanadu imika waa abaarti, waa waqtigii abaarta ahayd, jadbigii iyo qaxdigii weeye, dhulku aanu wax daaqa lahayn, biyo aanay jirin, fa asricuu, dedejiyo, calayha calayha wa cala adawaabi ama cala alibil asayra calayha weye, socodka ee markaa xaala korkeeda kuba sugantihiin socodkii dedejiya si a hore meesha abaartaa ugaba baxdaan. Bal qeybta dambe xadiidku ay noo dambayso laqbada waan ku dee iyaduna eegi doonaaye. Waxaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaah baa wuxuu ku magacaabay wa ra'uufun raxiim, inuu yahay kaa naxariista badan, waa rifqiga badan, dhibrinta badan. Bal xadiidkan Malik oo kale kitaabkiisa in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa ayaa kaba horeyso bilaah Ilaahay waa rafiiq, rifqigana waa jecel yahay, cunfiga waa nacaya iyo taasba. Marka aa dhulku waqti uu barwaaqo yahu doog leeyaho, dee meel kastaba biyo jiifaan aada safraysaan, geela aafuushantihiin xadigeedi iyo nasiibkeedii dhulka kaba siiya. Macnuhu waa maxay? Dee idinku waa kanoo qaradkii iyo dantiinii baa ku gaadhaysaan. Waxaaba dhici karta safarkuna inuu dheer yahay, dee khaasatan waa ta loo baahanayo safarkii halkii lagu socdayna meel dheer uu yahay. Haddaba kol haddii dhulku barwaaqo yahay, Dee cushbigaa iyo si ay dooggaa isagaba daaqdaan ma waxaa baadkaa kuba yaala, socodkii ha badinin ee kolba yar nasiya oo daaya, ha daaqdo, ha cabtoo daaqa haba daaqdo, waxaan gaadiidkadaba markuubkan aa fuushan tihiin, si iyaduna dee idinkii waatanoo waa ku intifaacaysaane, iyaduna xadigeedii iyo nasiibkeedii dhul iyo wixii nafciga uguba sugnaa ee baadkan iyo daaqan inay daaqdiya cushbigan ahaa ay iyadina bal ay u hesho, taaba weeye. Laakiin maxaa rasuulka ilahi haddii laakiin dhulku abaar yahay oo dhici karta safarku inuu dheer yahay, oo haddii dee aayar kolba la socdo meel la dego lagu sii nasado, adigu iska wadato sahaydaadii iyo biyahaagii, laakiin iyadu waxay dhulkii ka goysaba aanay lahayn, marka dambe gaajadaas iyo haraadkaas baa meel la fadhiisan dhexdoodii idin gaadhsiinahayne, dhulku hadduu abaar yahay socodkii dedejiya oo si aa hore uga baxdaan meeshan dee abaarta ah, maqsadkiisina a u gaadhaan iyadoon weli weydoobin oo waxa weeyaan weli hilibkeedii ama sida inoo dambaysaba dhuuxeedii uu baaqi yahay arrinkii a kuma gaadhaan. Waa rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh irshaadkii, waa dee dadkaba sida uu maslaxadoodi iyo dantooda u ilaalinaya xayawaankii iyo dee taasna waxay maslaxa ugu sugnayd buu ina farayaa, inagu dhiirinayaa, bal taasoo ina amrayaa. Waa dee ra'fadiisii iyo raxmadiisii Ilaahay subxaanahu watacaala kuba sifeeyey. Taasi waa qaybta hore xadiidka. Wuxuu uhi: waidaa carastum, haddaad degtaan, bileyla, habeenkii. Kolley alleyl waa iska de waxa weeyaanun ta'kiid ahaan iyo caddayn ahaan, tacriis waxaa la yidhahba de waa degitaanka habeennimo, laakiin inta badan culimadan luqadu waxay ka dhigaan habeenka aakhirkiisa degidda la degay tacriis yidhaahaan. Laakiin Abu Zayd la yidhaaho aynu hore u soo maray oo waxa wey mayaba habeen baan idin yar diray oo magaciisiyo si loo soo helo lugawi ahaa, kaas ba isagu wuxuu kuba tagaa inuu yahay annuzuulu leylan, ama aakhir ha noqdo ama awal ha noqdo, habeenkii haddii la dego. Macnuhuna waxa weye safar haddaad tihiin oo habeenkii aada degtaan, fajtanibuu, ka dheeraada, adariiqa, dariiqa. Macnaa marka aad degaysaan meeshii waddada ahayd ka yar durka, meel waddada ka durugsan dega. Sababtuna waa maxay? Waa tan ciladii, fa inahaa duruqdu ama fa inahaa dariiqu baan u jeedaa. Lafdiga dariiqna habeen dhaweydna asabiil baan soo haynay. Lafdigu luqa ahaan de waa kanoo lafdi ahaan waa kanoo tadkiir calaamataanisi noogama muuqato, adariiqatu lama odhanayo, laakiin macno ahaan waa mu'anas. San baa keentay fa inahaa damiirkan ta'niis kale ama mu'anaska in loo celiyo, oo fa inahaa waa dariiqi, waayo sida sabiil oo kale yudakar wa yu'anas, macna tadkiirna waa soo arooray, ta'niisna xagga luqada waxay kaba muuqanaysaana san hore u soo sheegnay ta'niiskaasi san oo kale damiirkii u laamayey ama ishaaro dee isagii laguba ishaarayo ama sifadii iyo nacooti iyo waxyaalaha caynkaasa ayay ka muuqataa macnaha taaniiskiiyo kelimadu ay leedahay marka aan taaniis laftii jirin, taaniiska macnawiya. Fa inahaa dariiqu haddaba ma'wal hawaami, waxyaalahan dee hawaamta sida maski iyo abeesadiiyo wixii sumta lahaa weeye, jamcu haama, bileyla habeenkii meeshay uhoydaan weeye. Kolley alhawaama markaan idhaha jamcu haamatin waa waxyaalahan dawaat sumuum sumta leh waa la yidhaha. Kol kolna wax ka acamsan baa loo isticmaalayo xasharaadkii guud ahaanba. Kitaabkaynu hore ugu soo aragnay xaj saxaabigii Kacb bnu Cujra markii injirta badani, adigu waa Xudaybiya ahayd dee markaa xaj lama joogino, Xudaybiya ahayd waqtigii xisaarkii, injirta badani madaxiisa ay gashay inuu rasuulka Ilaahay kuba yidhi, laakiin dee xaj waxaa loogu soo arooriyey waa aayadan waa markaa ayaa kuba soo degtay xajki iyo shu'uuntii, marka khaasatan fidyadan haddii madaxa la xirto kaba imanaysa Suuratulbaqara kuba sugnayde. Ayu'diika hawaamu ra'sik, ayuu yihi rasuulka Ilaahay, miyuu ku dhibayaa hawaamta madaxaagu? Dee hawaamta jirtayna injir bay ahayd markaas. Marka wax ka acamsan waxaan sumta le waa loo isticmaalaa halkan oo kalena, laakiin waa wixii sumta lahaa. Macnaa habeenkii oo ujeedadu dee waxyaalahaas bahaluhuna waa dariiqoodii iyaguna ay marayeen oo ama wax dadkaa socday ka dhacay haba eegeen ama wax ka hadhay ha kaba heleen, waayo dariiqay marayeen. Waxyaalaha iyagu hawaamtaahna meelahaas dee iyagoo dee wax doona risqi doonaba iyagu saas bal matalan ayay meeshaas soo maraan. Markaa ruuxii waddada seexday ee dariiqa seexday ee wuxuu khatar u yahay waxyaalaha meeshan maraya Ama bahalba ah ama hawaamtaasba ah, waxaa masaska iyo abeesooyinka waxyaalahaasi inay waxyeelaan oo ama ay cunaan ama ay qaniinaan taas. Haddaba waa iyaduna maslaxadeedni, waa si baa rasuulka ilahi inooguba hanuuninaya dariiqii ka durka weeyaan oo meeshii dariiq ahayd ee waxyaalahaas habeenkii ay soo doonanayeen ay marayeen, dee maalintii iyagii way gabanayaanoo dadka ayaa waxaa kaba baqdeen, habeenkii bay marayaan, ay taas kaba dheeraada. Fajtanibu ariiqa fainaha ma'wa alhawaami bileyli, waa waxyaalaha hawaamta ayay habeenkii hoygooda ay tahay. Bal riwaayo kale xadiidku leeyahina waa tan. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz yacni bna Muxamedi, waa ninkii Daarawardi ama faqiiha loo yaqaaneen weeye. Can Suhayli can abihi, markaa Suhayl iyo aabihii markii horeba waa inoogu sugnaa, inta yare hore baa isbedeshay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: idaa saafartum, haddaad safartaan, fi lkhusbi, waa waqtiga barwaaqada ah ee dhulku barwaaqada yahay, faacduu siiya alibila, geela. Dee haddaan geelba la wadane farda iyo dameer iyo wax kaloo adigu xayawaana la wato, iyaduna waa la mid une, waa wixii ugu badnaayay khaasatan safarka dheerna ay u raaci jireen. Xadaha, nasiibkeeda, min alardi, dhulka xaggii kaba siiya. Waidaa saafartum, haddaad safartaan, fi sanati, waqti abaarana ama waqti abaarta, fabaadiruu, la degdega oo bihaa, ay waa bil ibili weeye, niqyahaa, dhuuxeeda. Oo macnaa waxa weeyaan waxa ula degdegtaa dhuuxeedii la degdego. Macnaa waxa maxay? Haddii dee safarkuna dheer yahay, aayarna la socdo, dhulkiina waxa ay daaqdaaba aanu jirin, waa hilibkeediina meeshii way weydoobaysaa, waxaana dhici karta inuu dhuuxiba kaba baxo ee lafteedii uu dhuuxu kuba sugnaa. Haddaba intaa ay quwa ku baaqi tahay, intaa weli hilibkeedii baaqi yahay, intaa dhuuxeedii baaqi yahay, socodkii dee halkii aad doonaysay gaadho, dhulkan abaartaana ka saaro, kala baxa, si aanay dee waxa weeye dhexda aanay idinlaba fadhiisan, iyadina dhibtaas dee gaajada iyo rafaadka kale aanu asiibin. Fabaadiruu, la degdego, macnaha bihaa niqyahaa, dhuuxeeda, waa dhuuxeedii la degdego, waa intaa adigu dhuuxa baqaa niqyahaba dheh, waa intaa dhuuxeeda uu baaqiga yahay la degdego oo la gaadha markaa halkii aad kuba socoteen. Waidaa carastum, eeg halkan bileyl lama socoto, waayo macnaha tacriif waa nuzuulu leylan ama aakhir aan idhaahna ama aan idlaaqnabe. Fajtanibuu, ka dheeraada, adariiqa, dariiqa, fainaha duruqu dawaabi, daabooyinka wadooyinkeedii weeye. Wama'wa alhawaami bileyli, xayawaankaa dee suntalaba meelahay u hoydaan weeye habeenkiino, habeenkiibay yimaadaan iyagoo dee kolley meeshan in la maro way garanayaan oo dee waa hanuuninta Rabbi subxaana watacaala qadara fahada, oo ruux wax kastaba uu ku hanuuniye dee wixii bal markaa isaga u islaaxinayay, marka halkii bay soo doonanayaan oo bal inay wax ka helaan iyo taas. Haddaba idinka dhibisaana idinkaba kaba dheeraada. Xadiidka markii hore aan soo marnay tacliil labaad baa inoo yimi maka oo halkan fa inaha duruqu dawaabi wax keliya kuwa fasiri karnaayo, dee hawaamtii markaan ka dhigno dawaatu sumuum iyo waxaa beerka kuba socda iyo ta aan kaba dhigno, oo daabana dee kulu maa yadibu cala alardi ama dawaat lardi cee bahalihii keliya waxyaalaha haddaan kuba fasirno ishkaal ma jirayo. Qolooyin markaa saaxib sheekh mooyi dee maka inuu dhinto warma hayo, Taqyudiin Alcusmani la yidhaayo, adigu waa dee Bakistani weeye. Wuxuu leeyahay takmilo uu kitaab sheekh ka horeeyey oo isagu dee intaa malaa la qaybsamin Bakistan iyo Hindiya ayaaba de waa hunuuda hindigaasu ka mid ah, Shabir Cusmaan oo Fatxulmulhim la yidhaayo, Muslimka uu kuba sharxay oo sharax fiicana ayuu kaba dhintay, oo markaasu isagu taam yeelo kolkol la yidhaha takmiladaaba ka fiican kitaabkii hore asalkaa Taqyidiin Alcusmani. Dee anigu hortay beryo dhaweyd waa noolaa un hortay. Markaasa halkan dawaabtii wuxuu kaba dhigaaba dad dee dadkii kale iyaguna socotada ahaa dawaabtoodii ay fuushanaayeen oo ay tahay meeshii de kol hadday dariiq tahay, bal adigu haddaad seexatay ood iska degtoo doonaysa inaanad socon, dariiqiina dariiqii dadku ay marayeen uu yahay, way dhici karta dad kaloo maraya uu jiro, seexashada dariiqii seexataa dee dawaabtii iyo wixii maraya kale cidhiiri kuba keenaya, cidhiiri kuba keenaya. Oo markaa laba cilo xadiidku ku wada cilaysan yahay. Midi waa ruuxan meeshan seexanaya ama habeenkii degay, si aan darar uga iman baa hawaamtaas iyo waxyaalahaasaa mare ah Oo ama meesha soo doonto hadday doonaan habeenkii uhoydee si aanay dhibi kaago kaba dheero weeye. Arrin kalena waa dee dariiqii adigu malihid, dadkay ka wada dhexeeya, hadday dad kaloo marayaa jiraan ha ku cidhiiryine, dariiqii ugaba dheero, fa inaha duruq dawaab la yidhi. Marka kitaabkiisu dee kale dad ninkaa mucaasirkaa yahay ayuu soo qaataay oo kale, wuxuu leeyahay taasi waxay tilmaamaysaa oo kale dee duruqdii waa meelihii la deganaa sida magaalooyinkii oo kale iyo dee wixii ba matalan dadka ku cidhiiriyay dariiqii ee ku yaraynayay inaan lalaba imano intuu soo qaata dee dariiqii bal matalan la marayay haddii gaadhigii bartankiisii la dhigo ama taas oo kale dadkii uu cidhiiriyo meel ay kaba maraan la waayo oo kale, dee tii bay soo gelaysaayoo dee waa maslaxadii dadka iyo taas in tii lagaba dhowro oo dee tuu soo qaata qawaacid almuruur, dee waxaan taraafigana shaqadooda ay tahay iyo oo dee nidaam dadkii lagu kala badbaadinayo la ilaalinayo inay muraacaadkiisu markaa wax dee loo baahan yahay ay noqon iyo in la dhowro la ilaaliyo. Bal waa saaxiba takmila ama takmilatu fatxi lmulhim ama Taqyidiin Alcuthmani hadalkiisii, kitaabkana qeybta dambe ayuu isagu leeyahay sharaxa. Kitaabkana waa kitaab madbuuc oo dee mutawafiro, haddaan suuqyada lagaba helin bana ninkii dee isticmaali kara antareedada isagoo bilaashu helaya, waqfiye iyo uu kaba helaya kitaabka oo dhan oo wada bilaashu helaya oo sidiisa u qaato PDF waliba si fiicanna faarasadiisu ay u fiicantu isticmaali karo adeegsan karo. Fa inaha duruq dawaabi ma alhawaam. Bal baabka waa inoo dhamaaday kolleyna, walow aan soo sharaxnay. Imaam Nawawi baa hadal yar uu leeyahy, wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisun waa borin layskuba borinaya cala rifqi bidawaab, horta in dawaabtii loo dhimriyo, maslaxadeedii la ilaaliyo. Marka haddii wakti dee safara oo barwaaqaa la safrayana socodkii la yareeyo, macnaa kolba la dego weeyaan oo si iyadii ay u daaqdo, haddii kalena bal iyadii si hore loogaba tallaabiyo. Taa halkaa nafteeda ayaa saaxiba takmilinkan aan sheegaya ayaa wuxuu yihaa arrinkii kol haddii dee daabada ilaalinteedii waa neefka geela ama dawaabta ilaalinteedii rasuulka Ilaahay tan uu amray, dadkuna min baabi awlaa bay noqonayaan. Oo wuxuu soo qaadaa dadkan dee ku safraya gawaadhida ee kuwii sawaaqda ahaa buu leeyahay, ama shofeeradii iyo darawaladii oo kale, iyo inay dadkan ay sidaan ay dhowraan oo xagga cuntadoodii iyo waxay cabayeen iyo raaxadoodii iyo waqtiga istiraaxo u baahnaayeen. Oo hadduu ninku gaadhigii wado meel dheerna lagu socdo u yidhaha marna ma joojinayo, oo dadkii ay u baahdaan xamaamyo, dadkii ay cunto ubaahan yihin, dhib ay ubaahan yihin, dee dadkiiba ay dhib ay uguba sugantao. Kol haddii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal yidhi neefkan uu yihi xaddigeedii siiyo dhowra, ruuxii ibni aadamkaana muxuu noqon? Waa min baabi awla uu ka awleysan yahay. Oo markaa ay eegaan dee dadkan ay sidaan iyo waqtiyadii ay dee bal matalan ama cunto u baahnaayeen ama degid ama dee u baahnaayeen ba istiraaxo kale ay dhowraan, waa wax saaran buu leeyahay. Waana hadal yaroo dee khaasatan mucaasirnimadiisan iyo waktigani uu keenay inuu bal arrintaas oo sharaxa uu kuba soo daro. Baabun asafaru qidcatu min alcadaabi, safarku waa qeyb cadaab ama qidco cadaab kaba mid ah waistixbaabi. Bal haddaan baabu safari kolley si laqbaa dambe inoogu hagaagto waa yar aad bay yar tarkiibka adag. In Bukhaarina raximah llahu tacaala isaga kitaabkiisa isagaa taraajimta lahaa, taraajimtiisuna kolkolba yar ishkaalaad iyo waxyaalo yeelata, khaasatan waxaabay yidhahaan fiqu lbukhaariyi fi taraajimi Bukhaari, fiqigiisa iyo ijtihaadkiisa wuxuu ku jiraaba waa halka mujtahidnimadiisii xagga Fiqi amaha xadiis ahaan Fiqi ahaanba meelaha kaba muuqata waa taraajimta uu dhigo. Culimadii in badan ku riday bal maxaa tarjamadan macnaheedu iyo maxay tahayo, dee intaasoo kitaabo kala duwan ay dee leedahay, bal imaka dee ay malaa dhowr ka madbuuc yihiin taraajimtiisa un fasirta. Laakiin ishkaalka Muslim jira, taraajimtan isagu muu lahayn, shuraaxdii baa laba timi kol haddii dee iyagaa sharxay. Marka kitaabka yimaadee la sharxayo inay tarjamadii haddii Muslim leeyahay waxay u ihtimaami lahaayeen qolooyinka shuraaxday bal tarjamada tawjiihinteeda iyo sharaxeeda, lakin waa tarjamo iyagoo ay samaysteen, cidi uma ihtimaamayso. Kolkol baan in laqada isasaarkeeda iyo Bukhaari iyada ama shuraaxduna inta badan way barhkood waabay dee tarjamaday ku khaas yeelaan ee kuwa kala duwan sida Ibnu Rushayd kitaabkiisa lama wada hayo oo kale, iyo kuwa iyaguna dambe oo kale mee nin hore dee waxaan filayaa ha Ibnu Munayr kitaabkiisa Almutawaari isna waa mudabacaysan yahay. Rag dambe oo kolley in aan waktigeenan kaba sii dheerayna kutubtooda way madbacaysan yihiin oo taraajimta uun xalinteeda iyo tarkiibkeeda, lakiin Muslim taas ma laha, sababta isagaan taraajimtaba lahayn, shaarixii baa iska leeday. Marka dee wuxuu isagu soo dhigtay isagu ma sharxayo, cibaaradiisiina ma tawjiihinayo. Taa maxaan u leeyahay? Bal haddaan idhaha baabu safari qidcatu min alcadaab waa tarkiibkiiba ah Jumladu xadiidku asafaru qidcatu min alcadaab laftiga xadiidka weeye, waxay in mubtadiya khabar aan kaba dhigno. Markaa baabun aan iska gooyo on dhaha hada baabun, markaasa asafaru safarku qidcatu min alcadaab, laakiin waxaa ishkaal haddana ka imanaya waistixbaabi in dee waxay u yar baahantay in baabkii loo idaafeeyo wa baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri oo in yaroo tarkiibkaa yar qaliq ku yar jiraasay ii muuqata adig ayla tahay wey aniga. Haddaba baabu safari ama baabu bayaani safari aw baabu bayaani ana safara safarku qidcatu min alcadaabi inuu yahay waistixbaabi tacjiili lmusaafiri wa baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri ruuxii musaafirka inuu dedejiyo sunanibadkeed ilaa ahlihi, macnaa arujuuca ilaa ahlihi, laabanku ehelkiisii uba soo laabmayo bacda qadaa'i shuqulihi, muraadkii uu safray intuu dhammaystay dabadeed. Iyada xadiidka inooguba imanayna waxba. Xadaثna Cabdullaahi بn Maslamata bni Qacnabin waismaaciil bn Abi Aweysin wa Abu Muscabin الzuhriy wamansuur bn Abi Muzaximin waqutaybat bnu Saciidi qaluu xadaثna Malik. Macnaha waa shan Sheekh oo Muslim ayaa iswada raacay, shantooduba waxay ka wada warinayeen Imaam Malik. Nin lixaadna wuu inoogu soo biirin doonaa oo kii lafdiga lahaa, intani lafdiga ma laha, waa nin lixaad oo isaga kii lafdiga xadiidka lahaayana uu inoogu soo biirin doonaa. Markaa raggan uu inoo soo tiriyeyna kolley bal afar kaba mida horeynu u soo maray, waa Alqacnabi iyo Ismaaciil ibn Abi Uweys oo Imaam Malik abtiba uu ahaa, xagga nasabkana ay ku kulmayaan. Abu Weyskana waa Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Cabdillahi ibni Uweys, waxa weeye Uweyskan baa ah ibni Malik ibn markaa taas oo Malik ibn Anas ibn Malik iyo Anas ibn Malik oo aabihii iyo Uweys ibn Malik walaalay ahaayeen, markaas isagana abtiba u ahaa oo dee xagga kalena adeer iyo waxaasu u yar noqonaya in adeere. Bal horeynu soo aragnay Mansuur ibn Abi Muzaximna waan soo marray, Qutaybna waa imaamkii macruufkaaba, laakiin waxaana inaan hore u soo arag Abu Muscab Izuhri caawi inoogu horreeya. Abu Muscab Izuhrina kolley waa nisbadan Azuhriyi, waa reerkii reer Bani Zuhre, rasuulka Ilaahay ba reer atigii ahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana abtirsiinta ku galaa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ku galaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcashara oo magaciisa Axmed baa ninka la idhaha ibn Abi Bakr ibn Alxarith ibni Zurarata ibni Muscab ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, adigu Cabdiraxmaan ibni Cawf buu abtirsiinta ku galaa. Waa nin reer Madiine ah oo faqiih ahaa oo kolleyna atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggii ugu waaweynaa, waayo de waa kaa Imaam Malik oo atbaacu taabiciinta oo dadkii la kulmay, waa dabaqadii koobaad ee jaanibkaas buu noqonaya isagoo atbaacu taabiciintii maaya, laakiin waa dadkii ku xigay kuwoodii ugu waaweynaa. In marka la eego Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa saduuqe, laakiin rag kala duwan oo Dahabiya ay kaga mid yihiin siqanimay gaadhsiiyaan oo bal waa nin siqa ayaan leenahay. Marka la eego kutubta lixdaana dhammaan riwaayu ku wada leeyahay, dhammaantoodna way la wada kulmeen. Waxaan Nasaa-i ahayn oo Nasaa-i baa waasida kaba wariya, oo haddii uu Nasaa-ina la kulmo waxay ahaan lay dee kuwii buu inoo geli laha ay la wada kulmeen Nasaa-i. Laakiin nin khayaada sunno laydhaah oo ahlu sunnaha dawaarlahoodii dawaarlu ahaayo, wuxuu ahlu sunna buu kafanta utori jiray, kafani utori jiray, waa nin Zakariya ibnu Yaxya laydhaah. Ninkaas baa udhaxeeya Abu Muscab iyo marka la eego Nasaa-i, waana nin khayaadu sunna, kitaabka Nasaa-i mooye kutubta kale aan riwaayaba kuba lahayn. Bal haddaba nin saasa weeye. Muwada horeba waan u soo sheegnay, riwaayaad kala duwan buu leeyahay. Macnaha muwada'a imika muwadayaasha inoo yaalla muwada'a keliya maaha. Yaxya ibnu Yaxya Laythi waa ka ugu mashhuursan, Moxamed ibnu Xasan Ashaybani waa madbacaysan yahay Qacnabikiisa, iyo Abu Muscabkan muwada'iisoo ziyaadaba le, isagina waa la madbaceeyo, risaala madbacaysay, waa kitaab madbacaysan muwadaiisu. Macnaha waxaan uga jeednaa waa riwaayadiisiyo kolkol bay riwaayaadka wax isla dheeraadaan oo isagaaba ziyaado laba la ydhahaa Abu Muscabkan kitaabkiisu, waana kitaab madbacaysan. Haddaba waa ruwaadda Muwada baan leeyahay, riwaayaadka Muwada nin kaba mid ah. Kitaabkeennan bay noqotay, xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha Muslim, xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Haddaba waxadahanaa Yaxya bnu Yaxya Atamimiy walafdu lahu, lafdiga waxa le Yaxya, lafdiga inoo soo socda. Qaala wuxu uhi: qultu limalikin, Malik baa waxaan ku idhi: xadathaka Sumayun can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala. Xadathaka istifaamtii baan qadaraynaayo, horeynu u soo aragnay. Imaam Malikna waxa badnaydba in lagu dul aqriyo ee in isaga laga maqla aad bay u yarayd, waa aqrintii lagu dul aqriyaye. Xadathaka ma waxa kuu waramay Sumayun Sumayi baa kuu waramay can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: asafaru safarku qidcatun waa gobol iyo qidco iyo in min alcadaabi cadaabka ka mid ah. Maxay sababtu tahay? Yamnacu axadakum waa jumlo istinaafiya, istinaaf bayaani o istinaafka bayaanigana waxay idhahaan waa ka su'aal muqadara jawaab u dhaca, oo waa iyadoo laba yidhi halkan lima daalika, maxay taasi uu qadco cadaaba u yahay? Jawaabtii baa tan oo dee markaasoo waa istinsan caadifiya waxyaalahaas ma imanayaan. Waa tan had iyo goor istinaafka bayaaniga waxay ka cabiraan ba arrintiisu taa tahay. Su'aal muqadara ayuu jawaabteeda dhacaa. Yamnacu wuxuu u diidayaa axadakum axadkiin nawma hurdadiisii, waa hurdadiisii inu hagaag ugu ledo oo siduu markuu gurigiisii joogay uu seexanaya nin musaafir uma seexanayo, waa kamaalkii uun dee kolle waa seexanay layne. Wa dacaamahu cuntadiisii oo dee cuntadii uu gurigiisa iyo halkii uu deganaayo beledkiisii uu ku cunay hadduu musaafir yahay, iyadana waxa weeyaan tii oo kale ma noqonayso. Waa kama washaraaba wixii uu cabayeyna waa u diidaya, oo sidan buu dee u noqday qidco cadaab oo adigu dee kolle waa garanaynaayo mashaqada safarleya, xataa safarkeenun safaradoodii hore la mid ahayn ee ruuxu wasiilada iskaba degdega badan uu raacayo, haddana arrimahani way wada jiraanuun mashaqadii oo jirta. Kaa diyaaradda raacayaana mashaqo haba noqoto mashaqadiisu inuu saacado badan madaaro taagnaado, laydhaha diyaaradii uu sugayo ama in badan uu kuba raago, wakti dheer ay ka qaadato oo isagoo meeshii yarayd meel uu nus saaco diyaaradii usoconaysa laga yaaba haddana inta madaaradii inay dhowr saacadood kuba qaato ku jactado, oo kolley kaasna jactad ma waayo, waa qidco cadaabeedin saa rasuulka ilaah yidhi. Haddaba muxuu yihi: asafaru qidcatu min alcadaabi yamnacu axadakum nawmahu wa dacaamahu wa sharaabahu. Kolley imaamkuna wuxuu ku fasiraya macnaa kamaalkeedii waa hurdadii dhammayd, cuntadii dee macaansiga iyo taas lahaydba iyo ta ayay u diideysaayo, waayo mashaqa ku sugan, tacab, koleel iyo qabow iyo guragal iyo cabsi iyo dadkii asxaabtiisii ehelkiisii iyo taasoo uu kaba tegay iyo nolosha adag, adigu dhibkaasaa ku sugan. Kolley safar waa qidco cadaabeedo, waxaan filaya inaanu tafsiir dheer uma baahnayn. Waxay soo naqliyeen Imaam Alxarameyn raximah llahu tacaala markii aabihii dhintay Aljuwayni Cabdullahi ibnu Yuusuf oo imaam isna ahaa aabihii, meeshiisiina uu fadhiistay si uu dee dersigii halkii uga wado, ayaa su'aashii ayaa la weydiiye o la yihi: lima kana safaru qidcata min alcadaab? Waana yar yahay markaas, aad bu u yaraana adigu, laakin de waa ninka aqoonta la. Markaasaa jawaabtiisi maxay ahayd? Deg deg ahayd isagoon fiirsa lahayn: lianna fiihi firaaqa alaxbaab, waxaa ku sugan safarkii dadka jeclayn ehelkaagii ha noqoto asxaabtaadeed ka tagto, oo dee waa waxsho, gariibnimo, kelinimo iyo waxyaalaha kugu imanaya, waa nooc. Taasna waa qeyb kaleo iyaduna cadaabkii iyo dhibtii ama mashaqadii uu dhahaa safarku kaba mide. Marka rasuulka ilaahay muxuu yihi: faida qadaa, marka uu guto, axadukum axadkii, nahmata, waa xaajadiisii, wadarkiisii, ujeedadii uu tegey, min wajhi waa qasadkiisa, waa jihada uu safray weeye, waa meesha uu safray iyo wijhadiisa, markuu ujeedadii uu ka lahaa iyo maqsuudkiisii uu dhamaysto, falyucajil ha dedejiyo, waa arujuuca sida laftiba arujuuca ila ahli weye, falyucajil ha dedejiyo ila ahli, macnaa arujuuca ila ahli, laabanka uu ehelkiisa u laabmayo dhaqsa isaga laabmo. Kol haddii uu qaradkiisii guto, muraadkiisii u dhammaado, hore qabcada cadaabkaa weeyaane hore reerkiisii ha ugu laabmo. Qaala wuxuu yihi, qaaladan waa Imaam Malik baa leh, nacam haa. Kolley halkana dee waataynu marar kala duwan soo maray, kolkol isagoo aanay intaasi la socono soo aragnay kuwii lamidkaa. Macnuhuna waa maxay? Markuu yihi Yaxya xadathaka Sumayun can Abi Saalixin buu muxuu leeyahay? Qaala nacam ha, macnaa xadathanii Sumayun, ha si aad sheegaysaa way jirtaa, ana iqraarkii ruuxa lagu dul aqriaya uu qiranayo taas shardi maaha, laakiin way roon tahay un oo dee barkood waajib ha kaba dhigeen, laazim ha kaba dhigeen. Bal marka xadiidku kolley macnihiisu waa inoo cadiya, waa taas. Baabu karaahati turuqi, waa guuragal karaahadii ayuu baabkiisii yahay. Wahuwa macnaa guuragal lagu yimaado weeyo, reerkii loogu yimaado iyadoon lagu filahayn. Wahuwa dukuulu alleylan leylan wey, duruqii baa macnihiisu taa yahay, waa gelidii la soo gelayey la imanayay leylan habeen, iman warada ruuxii ka yimi min safarin, ruuxii dee saaka reerkiisii ka soo baxay ee shaqo tegay, shaqadiisa aan kaba soo hoyanay habeen uu soo hoyanayo kaa looma jeedo, ninkani safar buu ku maqnaa. Waqtigeennana waa tan Ilaahay dhib yareeyey wasaaishii itisaalka. Ruux hadduu reerkiisii la soo hadlo ilaa caawaan imanaya, isaguna dhib ma laho, diyaar baa loo yahay. Waa ruux maqnaa, muddo maqnaa.
Oon la filahayn oo gurigiisii un lama filaan dee albaabkii ku soo garaaco un habeennimo, kaas haddaba karaahadeedi ama nahyintii halkaa kuba timi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثnي abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna yaziid بن haaruna can hamaamin, hamaam ibn Yaxya alcawdi weeye, can Isxaaq bni Cabdillahi bni abi dalxata can Anas bni Maliki ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadruqu mid aan u iman ahlahu ehelkiisa leylan habeennimo umuu iman jirin. Waa markuu safar ku maqan yahay ee uu safarkii ka soo noqdo guriga ma iman jirin ama magaaladaba ma soo geli jirin waqti habeen ah. Kolley yadruquna macnaa waa imaatinka habeennimo ayaa duruuq laba yidhaahaa. Leylan markaa adkayn iyo idaaxun bay noqonaysaa. Haddii se riwaayada inoo dambaysa leylan ay ka maqan tahay, duruuqu waxa weeye waa imaatinka habeennimo. Ruux kastoo habeenkii yimaadana taariq way yidhaahaan, kolkol dee wax ka acamsanna way uba isticmaalaan. Waxaay barhkood yidhahaan waxa daariq loo yidhi ama duruuqa uu kaba yimi ee ruuxii habeennimo yimi, dadkii oo seexda yimi, wuxuu u baahanayaa darqi iyo albaabkii inuu garaaco, tan baaba duruqan ama sankaa habeenkii yimaada daariq loo odhanaya ama duruq uu kaba yimi. Haddaba rasuulka Ilaahay habeen uma iman jirin. Haddii uu Madiine lagu soo dhawaado halkaasuu degi jiray si dadku ay u diyaar garoobaan oo looga war helo. Wa kaana wuxuu yaatihi mid yimaada gudwatan aroor buu iman jiray, waa gelin aw cashiyatan galab oo de cashiidna waa maa bacda zawaal, dee waa intaanay laakiin habeenkii la gelinin weeye, adigu marka aan laga warhayn ama gelin dambuu iman jiray iyadoo laga sii war helay inay imanayaan, ama gelin horuu iman jiray, laakiin habeenkii un aqalkii iyadoo la filahayn muu iman jirin. Xikmadda ama waxa laynoogu diidayo taasna xadiidka inooguba iman doontaan. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna عبدالصمد بن عبدالوارث قال xadثna همام قال xadثna إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله غayr أنه qaala wuxuu ihi eeg markii hore waxaa Hamaam ka warinayey Yaziid ibnu Haarun, imikana waxaa ka warinaya Cabdisamad ibn Cabdilwaris. Labadooda ay udhaxaysaa riwaayadooda farqiyo. Kii hore waxaan soo aragnay riwaayadu waa xadiidka dee marfuuca ahbe, kaana laa yatruqu ahlahu, waa riwaayada Yaziid ibnu Haarun can Hamaam. Laakiin riwaayada Muslim markay noqoto Cabdusamad can Hamaam maxay tahay? Kaana laa yadkhulu, waa dee ilaa ahlihi leylan weeye, ehelkiisa habeennimo uma soo geli jiro, waana isla macnoon, intaasay ku kala duwan yihiin. Xadiidku waa kii hore. Xadaثnي Ismaaciil بن Salim qala xadaثna Hushaym qala akhbarana Sayaar xa xadaثna وxadaثna Yaxya بن Yaxya wlafd lahu qala xadaثna Hushaym can Sayaari can الshacbiyi can Jaabir bni Cabd llaahi qaala anahu qaala. Bal xadiidku waa xadiidkan iyo duruqdiisun baa inoo dambaysa, khalaas saasaana bal qeybtii marka la eego imaaro iyo ay inooguba dhammaan doontaa biidn illahi tacaala. Raqam baa ii yaala 715, raqamka waa kitaabu salaad, markaa raqamka 715 waxaa macnuu yahay xadiidkani waa mukarare, halkaasaynu kuba soo maray. Ficlanna san ugumaynaan soo marina, halkaa xadiidka asalkiisaan ku soo maray. Waa xadiidkii Jaabir ee rasuulka Ilaahayna uu awrka kaba iibsaday. Halkan raqamkan uu leeyahna waxay ahayd inuu yihi rasuulka Ilaahay baan deyn ku lahaayo, markaasaan ugu imi, deynkiibuu isiiyey, welina waxba wuu iigu daro, waxbuu iigu daray, masaajidkaanun ugu soo galo, wuxuu igu yihi laba ragcadood tuko. Waa intaas baynu kaba soo maray ee xadiidku intaa ahayd qidcay ahayd. Ee ina ka dambeeyena waan soo aragnay oo awrkiisiiyo waxyaala kuba tacalluqsaneen beec, laakiin beec hortiina nikaax baan ku soo aragnay. Rasuulka Ilaahay marka ay soo noqdeen inuu weydiiyey oo uu ku yidhi ma inan baad guursatay mise dee haweeney sayibaad guursatay, iyo markii dambe inuu intan sheegay inuu rasuulka Ilaahay noo diidi jiray inan ama dee uu odhan jiray hagelina habeenimaha u gelina intan iyada nikaax ama kitaab ridaac baynu kuba soo aragnay, beec waxbaan kaba soo aragnay. Macnaa waa riwaayaadka xadiidka Bukhaari 30 meelood in ka badan uu isagoo googooye isba ku soo arooriyo. Taas weeye waxaan leeyahay un raqamkan inoo yeela maaha inuu san aynu ugu soo aragnay asalka xadiidkan, waa xadiidkaa Jaabir warinayay ee xadiidkiisii ahaa safarka iyo markaa awrkii iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayaa intaa, laakiin intan kaga soo maray intaas bay ahayd, halkaa kagaba sugnaa raqamkan. Wuxuu yihi markaa haddaba saxaabigani kuna maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fii ghazatin falama qadimna almadinata, Madiina marka nimaan dahabna tagnay aan doonay weeye linadkhula inaanu gallo, waa habeenna way ahayd. Faqaala wuxuu ihi amhilu meede waktigaas malaa wakti galabaabay ahayde, amhilu ukaadi oo suga weeye xataa nadkhula ilaan kaba galayna leylan ay cishaan, waa cesho waktigan ceshaayiga.
Maxaa uu rasuulku taa u yidhi? Kay tamtashida, si ay u feedhato, ashacisatu tii basaasnayd, watastaxida ay uba dee isaga suuliso, ama xidaad dee ha isticmaasho madiil ama wax kalabe, almuqiibatu tii laga maqnaanaa, macnaa u diyaar garowday dee ninkeedan imanayo, hadday tima hoosiyo waxyaalahaasi ku yaaleen ay isaga sii nadiifiso oo isaga sii suuliso. Bal xadiidka horta mid waa qeyb oo ah rasuulka Ilaahay wuxuu inoogu diiday ruuxii maqnaaye ehelkiisii ka maqnaaye aan laga ogeyn muddona maqnaa inuu habeennimo uun reerkii oon ka warhayn uu soo galo. Waxaa dhici karta dumarku markaa laga maqanyeen inay u joogin san markaa rag ay u joogaan ay isu nadiifiyaan, ay dee qurux ziinadoodii waxay u ilaaliyaan umaba ilaaliyaan. Haweeneydii oo dee aan cidi u dhoweyn oo nin ag joogin oo basaasaysan oo dhici karta inay waxyaalo ama timaha hoosiya ay iskaba jiraan ay baxayn inuuba yimaado, taasi ay keento xaaladaa uu ku arkay in isagii nufro iyo meeshii kala fogaansho iyo isagii oo ay dhici kartaba halkaa guriga uu kuba burburo. Daba waa masaxo intaas iyo rasuulkii Ilaahay isagoo ilaalinaya waxaa dadka had iyo goor mawadadooda iyo jacaylkooda iyo ulfadoodu ay ku baaqi noqonayso, waa isagoo meesha ka saaraya wixii infiraar ama kala dheeraan iyo nufro iyo didmo keenaya ayuu rasuulka Ilaahay tan salawaat ullahi wasalaamu caleyh u amray. Laakiin cibaara inoo taala xataa nadkula leylan ay cishaan, bal waa cibaaro aan axaadiisa dambe markaan geerno aan la yar eegi doono. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثnii cabdالصmd قال xadaثna شhucbaة عan sayaari عan caamiri وshacbi عan jaabiri qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam idaa qadima axadukum axadkiin hadduu yimaado leylan habeen ou habeen magaaladiisii yimaadiyo halkii degaankiisii, falaa ya'tiyana yaanu u tegin ahlahu reerkiisa duruuqan guuragal yaanu ugu tegin isagoon laga warhayn. Haddii laga warhayo la sugayo dhib ma laha. Xataa tastaxida, waa kay tastaxida si ay waa min alixdaad weeye oo ama isticmaal xadiid oo almusa almugiibatu, almugiibana waa haweeneydii laga maqan yahay. Almugiibatu iyo almugiiba ama almugiibu intaba way isticmaalaan, waa haweeneydii ninkeedu kaba maqnaa, waa tii laga maqnaa ee dee ninkeeda ka dheeree muddo ka maqnaa, waa muddu ka maqanya, maaha nin habeen iyo laba maqnaa, muddo kaba maqnaa. Saa daraaddeed aan iyada isyar markaa xagga tandiifkeeda iyo jaanibkaa isyar dhigatay say u diyaar garowday isaga suuliso hadday wax u baahan tahay dee timaha hoose isagaba suuliso. Watamtashida ay u feedhato ashacisatu tii basaasaydo ay isu sii dhalaaliso ina ninkeedu ay isu sii nadiifiso, bal taasi ay u dhacdo xaaladaas ee iyadiyo haweeneedu iska warla unoo dhici karta umuurahana inay jiraan ruux yaanu u soo gelin un si aanay dee arrinta aan tilmaamay aanay qoyskii uguba iman. Waxadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala xadathana, bal intaanan gaarinta kale waa riwaayaadune lafdiga idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyana ahlahu, macnaa habeennimo in la soo galo rasuulka Ilahi uu diiday. Lafdigan imika inoo horeeyeyna amhiluu xataa nadkula leylan, ilaan habeennimo gallo. Eeg, waa maalin bay soo gaadheen dhulkii, markaasuu leeyahay ilaan habeennimo gallo u kaadiyo ina suga oo u kaadiyo hagelina, taas buu leeyahay. Marka labada riwaayo waxaad moodaa dee inay waxu yar dhexeeyaan, lakiin xaafid ibnu Xajar baa raximah llahu tacala yidha horta xishaaan tan tafsiirka lafdiga inoogu sugan xadiidkay la socotay, waa fii nafsi alkhabare, imaka kama dhigayna wax mudrajoo raawi xaggiisa dambe kaba yimi. Labada sida lagu jamcinayaana buu leeyahay amarkaa ah imaka halkan habeennimo ha la galo waa kan aan hore, iyo arrintan aan nahyigan ah yaan habeenkii la soo gelin. Waxa adigu arrintu ay tahay sidan kuba jamcinayna waa haddii habeenka bilowgiisii ay tahay warna horeeye, eeg waa qaafilo dhan oo soo noqoto, warkii waa horeeye, habeen bilowgiina way tahay, waa tan cishaanbe, taasi waa tan bay xaaladan noqonaysaa. Ama nahyigu wuxuu noqonayaa ama habeenka dhexdiisii ama marka aan laga warhaynba ayuu noqonayaa. Haddii ruuxa ehelkiisu ay ogyihiin inuu yimi dee dhib ma laha hadduu waktigaa uba yimaado, waana xaalada siday kuba xambaaranta. Hadiyo goorna safarada badan rasuulka Ilaahay la socday dad badan kulansanayay, dee markay soo dhow yihiin iyo markay magaalada korkeeda yimaadaanba waa laga warhelayay. Markaasuu yihi wakti siiya ay dadki ku diyaar garoobaan, dumarka ku diyaar garoobaan, marka habeenkii in la galaa dhib ma laha marka ogaanshuhu uu jiro. Waxadathana Maxamed xadathanii Yaxya بن xabiibi qala xadathana Rawx bnu Cubaadata qala xadathana Shucba qala xadathana Sayaar bhada isnaadi mila. وxadaثna muxamed بن بشhاar qala xadaثna muxamed بن Jacfar muxamed yacni bna Jacfari qala xadaثna Shucba can Caasimi can الshacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qala anahu qaal nahaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi uu nahiyey Idaa adaala, eeg tana waa qeyd inoo soo koray oo muhima. Idaa adaala hadduu dheereeyo alrajulu ninku alkaybata maqnaashaha uu reerkiisa ka maqan yahay, ma haddee nin saaka baxay oo caawa u soo noqonaya ama aan meel dheerayn tegay kollay la filayo inuu caawa yimaado ama habeen dambe yimaado, taas ee mudduu ka maqan yahay, itisaalaadkana may jirin oo hore layskama warheli jirin. Haddaba axadkiin hadduu kaybada dheereeyo, an yaatiya, wuxuu nahiyey an yaatiya inuu u yimaado ahlahu ehelkiisii duruuqan, ha sugo waagu ha beriye inuu guuragal uguba yimaado. وxadaثnii yaxya بن xabiibi qala xadaثna rawx qala xadaثna shucba bhada alisnaad وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Wakiic can Sufyaan wthawri can muxaaribi can jaabirin qaala nahaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi uu nahiyey an yadruqa arajulu ahlahu leyla, waa iska idaax iyo ta'kiidun an yadruqa inuu yimaado habeennimo arajulu ninka ahlahu leylan, laakiin markaan leylan la fasirayno an yadruqa imaati ninku bedeyso, an yadruqa inuu yimaado arajulu ninku ahlahu leylan habeen uu yimaado, waa nahiyey isagoo safar dheer kaga maqnaa. Yatakhawaluhum waa isagoo dalbaya bal khiyaanadooda, macnaa husanayo, waa nin isle bal wax kaa qarsoon oo tuhmaa jirtay, shaki baa jiray, adigaaba dee khiyaamo iyo waxyaalo iyo malaa cid kale kuba tuhmayey, waa isagoo habeennimo u soo gala, sikada ugu soo gala, isagoo qaradkiisu yahay bal wixii qarsoonaa aada faydid ama waxyaale aada eegtid oo arrintiisu ay tahay oo uu eegayo bal inay khiyaansadeen iyo in kale. Aw yaltamisa amase uu dalbayo casaraatin qaladadooda iyo zalladooda, oo xataa bmacnaa ruuxii de qalad waa yeelan karaaye, satrina waa jiraayo had iyo goor sharcigeenu intii wax la asturi kara laba asture. Bal waxa weeyaan laba arrimood baa jira, walow lafdigan uu Sufyaan odhan doono inuu xadiidkii marfuuca ayaa iyo in kale an taas uu shaki kaga jiro ma garanayo u odhan doono. Midi waa si ay dee haweeneydii laga maqnaaye muddo laga maqnaaye aan iyadii isyar ilowday ay isu diyaar garowdo ninkeedii isu diyaariso, taasi waa mid, waa arrinta xadiidka inoola socoto riwaayaadkiisa. Arrin kalena way jirtaayo dee ruuxu inuu habeennimo ugu yimaado looguma diidayo, khaasatan haddii tuhmo iyo shaki jiray, ujeedadiisu hadday tahay aad bal masalan hubsatid oo bal wixii jira aad ogaatid oo hadday wax meelahaas kaga dambeeyeen aad aragtid oo kale, arrinkaasi markuu yahayna satrigii iyo waxyaalaha shareecadu way faraysaaye, arrinta caynkaasa inuu ugu yimaado habeennimona waa la diido. Waxaa la soo naqliyey iyadoo laba nin isagoo nahyigani yimi inay laba nin iska soo dhaafeen rasuulkii Ilaahay salawaatullahi amarkii nahyigiisaasay yimaadeen, labaduba gurigoodii ay uguba yimaadeen rag iyo maalina. Waxaa la soo naqliyo o la yidhaha sababta nahyigabu ahaa Cabdillahi bn Rawaxo habeen soo galay isagoo safar kuma maqnaayo, haweeney u feeraysa ayuu u soo galo, nin baa u moodo seeftii buu qaatay, waana haweeney ufeedhaysa oo kale. De arrintaasna waa wax dhici kara, markaasaa nahyigana yimi ba taasna riwaaya kuba timin. Yatakhawanahum yaltamisu casaraatin. وxadaثnii محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالرحمن قال xadaثna sufyaan bhada isnaadi qaala cabdالرحمن ibn Mahdi ba wuxuu yihi qaala Sufyaan Thawri laa adri ma garanayo haada waa intan ah yatakhawanhum aw yaltamisu casaraatin fi lxadiidi xadiidkii marfuuca inuu ku sugan yahay am laa inaanu ku sugnayn, yacni wuxuu u jeedaa an yatakhawanahum aw yaltamisa casaraatihim. Riwaayo ka dambayso intaa ka aamusayna waa jirtaayo, suurtagal ay tahay intani tafsiir dambe inay tahayba. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثna Cubayd لله بن mucaadi قال xadثna abi qaala jamiiعa labadoodu waa Mucaad ibn Mucaad iyo Muxamed ibn Jacfar ba waxay yidhaaheen xadaثna Shucba can muxaaribi can Jaabiri can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam bikaraahati الطruq, in goorogal lagu yimaado ninkii safar ku maqnaayo aan laga warhayn taas karaahadeed ayay wariyeen, laakiin walam yadkur ma sheeginoo Shucba riwaayadiisa yatakhawanhum aw yaltamisu casaraatihim, waana kaa shakina kaga jiray Sufyaan inuu marfuuc yahay inaanu ahayn oo tana malaa cadama rafci ay raajax yeelayso. Bal wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam. Kolley khaasatan kitaab imaara waa inoo dhamaaday.